بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. Aayadda 42 baynu ka bilaabaynaa, ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba. Waxaynu soo xusnay habeenkii dhowey suuradda qaybaha hore inay ka soo warrameen gaalkii gaalnimada caddaystay haddii uu
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Munaafiq waxa weeye man yudhiru alkhayr wa yubtinu shar, waa qof muujisanaya wax dadka iyo diinta iyo dalka u wanaagsan, laakiin balaaya ku liqaansantay, waxbaa ku helan, shar buu qarsanayaa. Waxaan diintana u fiicnayn, dadka muslimiinta ana u fiicnayn. Dabcan shaygu haddaanu diinba u fiicnayn, dadka uma fiicna. Taasaa muhiima inaad fahamtaba. Haddii lagu idhaahdo waxaasi diinta kuma wanaagsanaa, dalka iyo dadka iyo dunyada midna uma wanaagsanaa. Ila Ilaahay baa diinta maslaxadda addoommaha u keenay. Mar labaad waxaa la odhan karaa qofka munaafiqa ahi waxa weeye man laa yasbir Man laa yasmud cala alxaq walaa yasbir fii muwaajahati alacdaa. Man laa yasmud cala alxaq waa qof aan xaqa xejisan karayn oo aan ku sabri karayn, oo qofka cadowga inuu waajahana ila weerar baa laysku haya, xaqa laftiisaaba lagu haystaabe, taa inuu cadowga waajahana waa kari karaya qofka muuminka kani. Laakiin munaafiqu labadaasuu kari kari waayey, xaqiina wuu xejisan kari waayey, kii xaqa ku haystayna wuu u badheeri kari waayey. Dabeetana xaaladiisii waxay noqotay sidii bahalkii gabal dayaha la odhan jiray, sidaa u laba boglayn jiray qoraxda xaggan iyo xaggan iyo xaggan, dhan walba ihi wey, dhan walba waanahay ayaa arrinkiisii ku dambeeyey. Si kale haddii loo dhigo, waa qof fulaya oo shakhsiyadiisa muujin kari waayey, wixii uu qabi lahaana caddaysan kari waaye wey. Munaafiqa tilmaamaha ayaynu ka bixin karaynaa, iyadoo nifaaqa ama munaafiqnimaduna culammada caqiidadu ama nusuusta sharcigaaba marka laga laba qaybood oo u qaybsamayso, nifaaq camali wa nifaaq caqadi. Nifaaq xagga caqiidada ah oo qofku marka waa kuwan aayaadku ay ka warramayaan, munaafiqiinta aayaadkan ay ka warramayaan suuratu Tawba weeye, waa qof gaalnimo qarsanaya, islaamnimona muujisanaya. Nifaaqa camaliga ahina qofkii waa mu'min, laakiin waxa liita suluukiisii iyo dhaqankiisii baa liita, akhlaaqdiisii. Waa been buu sheegayaa, dooda marka uu doodayaabuu dee baatil ku doodayaa, waa taa aayaadku ballantiibuu ka baxayaa. Sida intaa afarta arrimooda xadiidku uu sifaynayo, aayatulmunaafiqi halaatha aw arbaca kaa weeye. Labaduba waa laba cuduroo dee midina ka weynunbuu kugu darayaa, ka weynna waa kan aayaadku ay ka warramayaan. Marka sidaasibaa munaafiqa xaalkiisuu noqday, tilmaantaana waa laga bixin karayaa. Had walbana waa joogayaayoo wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam munaafiqiintani way joogeen, laakiin aayaadku magacyaashoodii nooma sheegayaan ee waxay sheegayaan muwaasafaadkii munaafiqiinta iyo tilmaamahoodii ayaa aayaadka waxaynu arkaynaa muwaasafaadkii iyo tilmaamihii munaafiqiinta ay banka soo dhigayaan. Macnaheedu waxa weeye haddii munaafiqa laga hadlayaa kaasoo keliya uu yahay, waa la tirin lahaa, hebel waxaasuu yeelay, hebel waxaasuu yeelay, hebel waxaasuu yeelay. Laakiin waxaa tilmaantoodan loo bixinayaa dhaqanka noocani ama cudurka noocani cidduu ku dhacaa waa munaafiqa. Intanoo dhan sifadoodu waa ta oo waa ta oo waa ta oo waa ta. Cudurkaasi cidduu ku dhaco munaafiq ugu soo hagaaga, liiska munaafiqiintu iskaga qoran yahay. Kol haddii maanta lagu arko, berri lagu arko, saadame lagu arko, lagu ogaado, lagu yaqaano, liiskaasaa lagu qoraya. Waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa innagu inaynaan qaadin cudurkan, ka qabana inaynu ka feejignaano, ila waa bukaan khatare. Waaya, munaafiqu wuxuu gaalka caadigaa kaga duwan yahay si aanu u saamaynaynin gaalka caadigahay dadka, ama aanu u waswaasin karayn oo aanu wax ugu sheegi karayn buu isagu ugu sheegaya, leanna waa qof isaga dhigaya inuu walaalkii oo islaam ahoo la mida yahay. Marka adiga iyo idinka ma odhanaya, innaga buu leeyahay, innaga caynkanaynu nahay oo sidanaynu oo sidanaa layna yeelay, inuu isku liis yihiin ayuu sheegayaa, laakiin idinka ma odhanaya dee. Marka farqigaasaa jira, fitnadiisaa badan sida aayaadka aynu ku arki doonno. Waxa muuqaalkii iyo tilmaantii uu lahaa halkan Ilaahay uu ka bilaabaya dagaalkii sannadii sagaalaad uu Nebi Maxamed qaaday calayhi salaatu wasalaam ee la odhan jiray Ghaswatu Tabuuk. Dagaalkii Tabuuk ayaa muuqaalkiisii iyo dad siduu u kala baxay ayaa aayaadkan laga bilaaba ilaa xagga dambe ay aad iyo aad u saafayaan. Sidaa daraaddeed inaynu wax yar ka dulmarno qisada ah Ghaswatu Tabuuk waxa ay faa'iide ka tahay in aad loo fahmo tilmaamaha ay bixinayaan nusuustu iyo qaybaha dadka ay u qaybinayaan aayaadku. Tabuuk dee sida la ogsoon yahay waa iminka Sacuudiga waqooyigiisa, qaybta Urdun xigta. Berigaa reer Yurub baa haystay, ninkii Hiraqle la odhan jiray, meliku Ruum, nimankii Romanka la odhan jiray baa berigaa haystay. Wakhtiga uu dagaalkani dhacay waxa uu ahaa wakhti kaliila oo abaar ah oo haynta dadka iyo duruuf ay iska liidato, duruuftoodu ay adag tahay ayaa uu kusoo beegmay dagaalkaas. Kaliishuna had iyo jeer dadka raacatada iyo baadiyaha dee waabay kusii adagtay. In Soomaaliya maahmaho deegaankeennana wuxuu ihi tan kaliilunbaa la rogi buu sho wuxuu arkay iyadoo xoolaha iyo dhibaatada ugu badani kaliilun dhacayso. Waaya, dagaalkaa isaga muuqaalkiisa waxa aad ka fahmi karaysaa dadku iyo sida ay in badan oo ka midihii u hakadeen. Aayaadkaynu kusoo arkayna, yaa ayuha aladiina aamanuu Maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illaahi ithaaqaltum ila alard. Waa sidee? Soo idinka dhulkii qabsaday, qodimaaba la moodaa inay dhulka idiin haystaan. Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahu min alacraab an yatakhallafuu can rasuuli illaah. Uma habboona reer Madiine iyo reer miyiga toona inay rasuulka ka dib maraan, ha ka dib marina. Marka waa kicinaya abaabul lagu samaynaya dadka duruuftu adkay daraaddeed. Sababta had iyo jeer dagaalkan keentay, wuxuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, ilaa macluumaadka aad buu ururin jiray rasuulku, ma ahay nin wadaadoo meelun iska fadhiya, ee waxa uu ahaa militari siyaasiya, ilaahayna u soo diray ummadda badbaadinteeda intuu ahaa mucallimulbashar iyo rasuul iyo isagoo sifooyinkaasoo dhan wata. Marka macluumaadka aad buu ururin jiray, gaal iyo islaamba macluumaadka waa ka ururin jiray. Wuxuu maqlay nimankii reer Ruum ee Yurub iyo carabtii mutanasirada ahayd ee kiristanka noqotay, Lakhmi iyo Judaam iyo qabaa'ilkii magacyaashaa lahaa ee waqooyiga deganaa Xijaas, inay isa soo diyaarinayaan oo ay leeyihiin Maxamed aan Madiine ugu tagno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyadoo dabcan fasax Ilaahay ama Rabbi uu wato, isaguna waxa uu doonay xarbul istibaaq inuu kala horeeyo, oo cadow aad og tahay inuu isa soo abaabulayo inaad halkiisa ku sugto waxa ka fiican inaad weerarto. Waxaa la yidhaahdaa axsanu difaac alhujuum. Difaaca waxa ugu wanaagsanay waa inaad qofka hujuumto oo aad kala horayso, xataa qowlka iyo ficilkaba. Qowlka laftiisa haddaa cid xiwaar iyo dood leedihiin oo isagu wax kugu sheego, inaad adigu wixii uu kugu sheegay istabri'a ka samaysood iska difaacdo, waxa ka taya roon inaad isaga weerarto oo wixii uu kugu sheegay waxaan ahayn oo kaleu isagu leeyahay aad faallaysood sheegto, sidaasuu ku aamusi karaya. Laakiin haddii aad difaacun gasho oo kii uu kugu sheegay unaad ka hadasho, wuu kula soo kacaya. Tanna waa sidaas oo kale. Wuxuu diyaariyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam col fara badan oo la odhan karo kii Maka weeraray ayuu saddex laabkii noqon karaa, sida Kacbu bnu Maalik xadiidkiisa uu ku tilmaamayo, col 30,000 oo mujaahid meelahaas oo kii ugu badnaayuu nebigu diyaariye ah ayaa uu diyaariyey. Saasuu ku socdaalay. Tacbi'a caama buu sameeyey. Aayaadkii soo degaya wakhtigaasi abaabul badan baa Ilaahay uu ku sameeyey, saa aynu ku arkayna aayaddaa hore: infiruu khifaafan wa hiqaala, idinkoo culus iyo idinkoo fududba baxa. Wuxuu nebigu ururiyey xoolo oo taakulaynta dadka muslimiinta buu ka ururiyey. Fatasaabaqa asaalixuun, dadkii waa wanaagsanaa tartan bay u galeen waxbixinta. Abuubakar baa xoolihiisii oo dhan keenay, Cumar binu Khadaab baa xoolaha kala barh keenay, Cuthmaan binu Cafaan baa 1000 diinaar oo dahaba iyo 1000 awr oo heeriyeysan buu soo joojiyey. 1000 awr dee waa dareemi karaysa lacagta iminka ay joogaan, 1000 awr oo gaadiid oo la isticmaali karo haddii intaa lagu dhufto dee waxay noqonaysaa cadad caqligaagu aad iyo aad ugu cuslaanaya. Iyo 1000-kaa diinaar waa wakhtigu rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibnu Cafaan. Ciddii markaa wax ku adkaadaanba kaana yujahizu, isagaa loo dirayo, bal Cuthmaan soo mar, isagaa markaa soo diyaarinaya qofkii u baahda in gaadiid la siiyo. Waayahay, hunaaka ictidaarun kaadib. Marka dadkii way qaybsameen sida aayaadka aynu ku arki doonno. Qayb ictadaruu kadiba bilkadib, qaarkood been bay ku cudurdaarteen, waa munaafiqiintii weeye. Waxaa ka mid ahaa ninka aayaadkan usoo horreeya ay tilmaami doonaan Jadub bnu Qays la odhan jiray. Fulaynimadii ayaa meel kale ula kacday. Wuxuu leeyahay: Rasuul Allow, dumarkaan ku yara ibtilaysnahaye, meeshaana waxaa la sheegay reer Yurubkaa dumarkoodu inay qurux badan yihiine, balse aanaan isugu dhicin waxa wanaagsan inaad dagaalka iga fasaxdo. Waayo, waa munaafiq cudurdaaranaya, aayaddana Ilaahay uu ku fashiliyey. Waxaa kale oo isaguna soo baxay ictidaarun marduud, cudurdaarasho dadka qaarkood ay soo jeediyeenoo lagu radiyey oo lagu diiday. Waja'a almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Wakadalik qaybta saddexaad dadka waxa ay ahayd ee hadhay takhallufun min hayri shak, dadka qaarkood oo hadhay oo habsaamay, laakiin arrintaasi shak iyo munaafiqnimo kamay ahayne, shayddaanoo dabada qabtay iyo duruuftoo ku yara adkaatay unbay ahayd, simbirraxa ka dhacday ahayd, sida aynu arkayno wa aakharuuna murjawna liamri illaah.
Wa cala halaathati aladiina khullifuu, Kacbu bnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya, Maraaratu bnu Rabiic, saddexdaa nin iyagu dad muuminiina wanaagsan bay ahaayeen. Ilaahayna markii dambe waa ka toobad aqbalay, arrinkooda xagga dambe aynu ugu tegi doonaa. Iyaguna way hadheen, laakiin shaki kamay ahayn. Qaybta afraada aayaadka aynu ku adki doonno ee markaa iyaguna habsaamay waxaan albakaa'uun, dad ka xumaa inay ka hadheen jihaadka, duruuftuna ay u saamixi weyday ama adduun waaye ay kaga qayb galaan. Waxay ahaayeen 7 nin oo dadka iimaanka iyo islaamnimada wanaagsan leh ah bay ahaayeen. Markaa Ilaahay waa ku xusay laftooda suuradda: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj idaa nasaxuu lilaahi warasuulih maa cala almuxsiniina min sabiil wallaahu ghafuurun raxiim. Dadka naafada ah, macnaha ama boos ha la yidhaahda ee cudurdaarka leh ee kuwa indhahala iyo cagoolayaasha iyo kuwa aan dagaalami karayn, cudurdaar bay haystaan iyagu, dembi ma saarna kaadhiday dagaalka ka hadheen, iyo kuwa aan helaynin inay wax ku bixiyaan ee macnaha ka reebtay duruuf dhaqaale. Laakiin shardi buu Ilaahay ku xidhay oo iyaga laftigoodu idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, marka ay Rabbi iyo rasuul taageerayaalu yihiin. Arrintiisi waa muhiim. Ha ka hadheen dagaalkiiyo cudurdaar ha yeesheen, laakiin waxa ay dadka muslimiinta ee wanaagsan liiskooda ku tirsanaanayeen markay taageerayaal yihiin. Ee hadday nashuushad iyo afuufayaan war liita sida munaafiqiinta oo aanay taageerayaasha Rabbi iyo rasuul ku jirin, eedaysanayaal weeyi. Qaydkaasa iyagana loo xidhay. Waxa Ilaahay uu sii raaciyey: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow acyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dembi ma saarna kuwa kuu yimi iyagoo doonaya gaadiid ay fuulaan. Gaadiidna siibay ku idhaahdeen, markaasaa tiri waxaan gaadiidoon idinku qaada ma hayo, waad ka cudurdaaratay. Dabeetana iyaga oo ka xun oo ilmaynaya dagaalka ay ka hadheen iyo jihaadka ayay dib u laabteen. Intaasoo qaybood baa Ilaahay uu qaybiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine wuxuu reebay Caliy bnu Abi Taalib oo uu yihi macnaha ehelkiisa iyo inuu ka madax noqdo. Cali aad buu uga xumaa, raggaa ka ilmaynayay buu ka mid ahaa. Wuxuu ihi ma meeshan baad igu reebaysa, raggaan ku daydaaba aanu jirinba. Markaa dee wakhtiga la maqnaanayaa maadaamuu dheer yahay, halkan laftigeeda waxbaa ku iman karee, cid milatari ahaan iyo difaac ahaan maamusha ayuu doonayaa markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka Cali isagoo aada uga xun buu nabigu qanciyo, wuxuu uhi miyaanad raalli ka ahayn halkuu Haaruun Muuse ugu jira inaad ii gasho? Nebi unbaanad ahayne. Ilaan Haaruunba waa kii wakiilka ka noqday reer Banu Israa'iil uga noqday Nebi Muuse markuu anbabaxayay. Mee waa ku raalli baan ahay. Qaybta kale waxaan almuthabbituun, kuwa dadka dib u reebayay oo sida shaydaanka dib u halqafayo reebaya. Wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xaraa low kaanuu yafqahuun. Dadka waxay ku lahayn iska jooga meesha waa kaliil waana kulayl. Laa tanfiruu fi lxar, war kulaylka ha u bixina, war meeshan saxaraaga ah ee xaraaraddu intaasoo digrii marayso haddaad baxdaan waydin surmii, haraad ba idinu wada dhiman, waar iska jooga. Ilaahay baa wuxuu idhi naarta jahanname ee loo diyaariyey kuwa ayaa ka kulayl badan hadday wax fahmayaan. Naarta lagaga baxsanaya jihaadka iyo camalka saalixee la samaynaya lagaga nabadgelayo ayaa ka daran kulaylka imaka. Waa qaaciide laga duulaya weeye. Dhib kasta iyo mashaqo kasta oo cibaadadu ay leedahay waxaad ku xamilaysaa hadday qabow tahay iyo hadday kulayl tahayba waxa ka dambeeya ee ay kaa furanayso. Hunaak mutadaarikuun, niman iyaguna istabaqabateeyey baa jira, ha hadheene. Abudar, Abu Khaythama, raggaasaa ka mid ahaa. Isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa colkii uu degay oo Tabuuk jooga ayaa ninbaa soo bidhaamay. Markaasaa le halkaa ninbaa soo socdoo soo hiraya. Wuxuu ihi kun Abaa Khaythama, Ilaahay idankii waxaad noqon doontaa Abu Khaythama ninka la ydhaa. Wuu yimidba mise waaba isagiiba. Wuu la jeclaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo wuxuu kala yaqaanaa raggiisa, ragga goobtan wax ka tari lahaa ee maqan wuu tabaya. Waa kii lahaa war Kacbu bnu Maalik mee isaguna col 30,000 ku dhow buu nin tabaya, leanna dadku xafidsan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagiibaa qaa'iduljeysh. War Kacab mee? Waa tii layidhi waa hadhay, ninba faalla uu ka bixiyeyba. Markuu dhexda sii socdo Ayaa layidhi nin baa hadhay halkaasoo gaadiidkiisii gaabiyey, neefkuu fuushanaa, iskaga kaalaya buuri. Haddii uu khayr leeyahay wuu ina soo gaadhi, hadduu bilaa khayr leeyahayna haba inaga hadhaba, maxaynu ku falibaa, nin khayrli meeshan ka hadhi maayo. Ninkii wuxuu noqday Abudar buu noqday, asxaabigii la odhan jiray mujaahidka ahaa. Abudar hashiisii baa noqotay mid cayiba, mid gaabisa oon soconaynin ayay noqotay, garqaad lahayn. Dabeedna intuu alaabtiisii ka qaatay ayuu hashii ka dhaqaajiyey. Hasha nabigii kaa reebtay maxaad ku falay buuri. Intii yara anfacaysay alaabta intuu degta u rito xambaartay ayuu dhaqaajiyey. Meel dhexe markuu nebigu sii dhow yahay ayaa lay nin baa soo hiraya haddana oo soo socda. Kolkaasuu uhi kun Abaadar, Abudar noqo. Markuu soo dhawaaday Abudar buu noqday. Waa kii dabeetana lahaa Abudar haada yamshi waxiidan aw yaxyaa waxiidan wayamuutu waxiidan wayubcathu waxiidan. Abudar waxa uu noolaanayaa isaga oo keli ah, waxa uu dhimanayaa isagoo keli ah, waxaa la soo saari doonaa isagoo keli ah. Arrintii sidiiba u dhacday. Wakhti dambe khulafadu ay maaragtay madax ahaayeen ayaa meel Rabada laydhaa barigaasa ayuu meel cidlaa isagoo jooga ayuu ku dhintay, meel dariiqa. Nin wuxuu ahaa iska jecel gooni socodka. Waa sababtuu nebigu ugala talinaya inaanu maamulka gelin. Oo kii lahaa waan ku jeclahay, waxba maamul ha gelin iyo xoolaha agoontana ha ka talin. Wuxuu diidi jirayba wax in la urursado adduunyo badan iyo waxaa la isku mashquuliyo dadka ka ay isdiidaan gaar buu uga bixi jiro. Waxaan dadkan faraha badan ee isku ururaya iyo ma jeclayn, meel gooniya buu iska deganaan jiray. Marka isagoo meel cidla ah ku nool oo ay xaaskiisii iyo mid shaqaalay uun la joogaan ayaa naftu ay qabatay. Dabeetana wuu dardaarmo, wuxuu ihi waxa ay geysaan dariiqa, dariiqa igeeya, waxaana tidhaahdaan waa Abudar saaxiibu rasuulillaah, dadka safarada ee meesha maraya. Sidii baa markii dabeed uu dhintay baa ay soo hagaajiyeen labadii qof jinaasadiisii oo naxash bay kusoo qaadeenoo dariiqii bay dhigeen. Qolyihii bariga ka imanaya xaggaa iyo Ciraaq ayaa soo maray isagoo dariiqa yaalla. Walaasay sheegeeno waxay dhahen waa Abudar saaxiibu rasuulillaah. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa markaa goobta marayay oo laba socday nasiib wanaag colka halkaa marayay. Kolkaasuu xadiidkan xusuustay maalintaa Tabuuk oo uu sheego sidii baa lagu aasay. Dadku qaybahaasay lahaayeen. Waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisii way dhex socdaan oo colka halkaa maraya waxaa kolba ka soo horbaxaya intaasoo mucjiso oo la yaab leh oo Nebi Maxamed ay ka arkayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa mucjisaadkaa markii la marayay meeshii laga halaagay reer Thamuud oo waqooyiga ah intaan Tabuuk la gaadhin, ayaa wuxuu idhi nimankaa meeshaa laga halaagay reer Thamuud ceelashii ay ka cabbi jireen ha ka cabbina, si aanu idinku dhicin balaayadii ku dhacday, ka murugoodoo ka xumaada, ilaa kama aamin idin weligiiba asxaab ahaada oo ha ka aamin noqonina balaayada ku dhacday nimankaa. Haddii biyihii aa ka soo dhaansateen wax ku samaysateenna iska daadiya. Kolkaa xoogaaba dadka qaarkood qooshiiya waxbay ku samaysteenoo kolkaasuu nebigu yihi gaadiidka u dhiga oo maaragtay gaadiidka raashin uga dhiga. Waxaa kaluu raaciyey ogeysiis kaloo odhanaya caawa yay cidi bixin, caawa iyo meesha difaaca ay kaga jirta cidi ka bixin ilaa qof wehel haysta mooyaane. Qofka baxayaa saaxiibkii ha la socdo. Dadku had iyo jeer qayb baa hadalku shanshubka ugu dhacayoon hore u fahmine. Labaa iska baxay, laba nin midi meel dhexe marka uu socdaabaa jinbaa cunaha ku dhegay, kadibna wuu suuxay, dhan buu u dhacay oo meeshii isagoo jiifaa lasoo qaaday. Nebigaa loo sheegay, wuxuu uhi war sawtii aan idhi yaan la bixin, ogeysiiska bixiyey. Wuu u duceeyey, qur'aan buu ku akhriyey, Ilaahay waa caafiyey. Nin labaad baa isaguna baxay, dabayl baa dhufatay markaa isagana waxay ku tuurtay buuro aada u fogoo qabiilada Tayi la odhan jiray meel ay degi jireen. Ninkii wakhti dambe ayay reer Tayi keeneen Madiina intuu colkii sidii kaga tegey, Ilaahayna ka badbaadiyey inuu meeshaa ku dhinto. Wakhti dambaa la keenay oo Madiina uu kuba soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucjisada kale dhacday waxay ahayd neefka gaadiidkiisii baa lumay. Wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa la waayay hashii uu fuushanaa. Warbal hashii ha la baadi doona buuri. Nin munaafiqoo meesha marayay baa yidhi bal wuxuu inoo sheegayaa xadiiskii iyo qur-aankii cirka ka soo degayay in lagu akhriyayo, hashiisii meel ay martayna garan maayo. Bal munaafiqa munaafiqiintu had iyo jeer Fursadaha ayay ka faa'iidaystaan si ay wax ugu faa'iideeyaan, si ay ummadda ugu ifsaadiyaan. Bal hasha muu sheegay buuhi, horta waxaan kaluu sheegayaaba ha dambeeyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiibaa Ilaahay ogeysiiyey. Ninkaa munaafiqii nin uu la socday oo ay isku gaadiid ahaayeen ayuu u sheego, wuxuu uhi: "Hebelow, ninkii guriga kaaga dambeeya meeshii fadhiya caynkaasuu yidhi. Marka waxaad u sheegtaa warkiisii in Ilaahay isoo gaadhsiiyey." Waxa labaadoo asxaabta ogeysiiyey, hashii waxay joogtaa kaynta halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Marka hoggaankii ayaa waxa u qabsaday geed baa u qabsaday hoggaankii, saasay dabeedna colka iminka gaadiidkii kale kaga hadhay, halkaa laga soo kaxeeyo. Labadii arrimoodba waa fashiliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama tanna wuu sheegay, taa cadowgana waa fashiliyey. Mucjisada saddexaad waxay ahayd madarkii, madar la'aan ama haraad dadkii ku dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryey. Markii ducada uu dhammeeyeyba daruurtiiba isa soo taagtay, kolkaasaa dad iyo xoolaba ay cabbeen, lagu maydhay, lagu weysaystay. Way badnaayeen mucjisaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khudbad buu nebigu u jeediyey markii uu halkaa degay Tabuuk. Khudbaddaa dhan walba uu kaga hadlay, khudbad shabbahaysa oo u egay tii xajatulwadaac oo kale ayuu ummadda u jeediyey, oo aan ka hadlaynin jihaadka keliya, taasoo tilmaamaysa dee in awooddii islaamku ay horumartay, dadka muslimiintiina ay noqdeen dowlad u baahan distoor dhan iyo wax fara badan oo ay u baahan yihiin in loo sheego oo lagu jiheeyo. Axdaafta iyo dhacdooyinka suuraddani ay ka warramaysa ee wakhtigaa dagaalkaa dhacay waxaa ka mid ahaa markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam socdaalka ku jiray, 12 munaafiqiinta ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen: "War maanta ayuu jaanis leeyahay, waa ka halkaa kusii beegan meeshaa yare kaabadda ama jiqinjiqista ahe, aan gaadiidkeenna daba erinoon ku didinno, gaadiidkaoo isaryanaya sidii wax inaga diday oo kale aan jiidhsiinno, dabeetana aan ka tuurno jarka." Ilaahay baa ogeysiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii la socotayna waa u sheegay, dabeetana halkoodii baa laga hortegay oo lagu joojiyey. Waa ka markaas Ilaahay la wahamuu bimaa lam yanaaluu, wax aanay gaari karaynin bay ku fikireen munaafiqiintu, iyagoo khadka kuu rogrogaya kolba dhan. Axdaafta iyo dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa Masjidu Diraar oo suuraddu ay ka warrami doonto. Masjidu Diraar wuxuunu ka turjumayaa uun goodmulac munaafiqiintu ay lahaayeen oo ay soo geli jireen, oo masjid ay ku sheegeen. Markuu nebigu sii anbabaxaya bay idhahdeen: "Kaalay noogu tuko, noo soo fur xafladdii masaajidka furiddiisa, kaalay ka qaybgal," bay idhahdeen. Waa meel ay isugu yimaadaan gaalada waqooyiga iyo gaalada koonfurta iyo gaalada Madiine jooga oo lagu kala war qaato oo basaasidu ay ka socoto. Bal iminka safar baanu ku jirnaa, waa annagan sii soconnee, markaynu soo noqonno ha inoo ahaata, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Madiine markuu xoogaa usoo jiraa waxyuu ku soo degay, kolkaasaa aayaadkan oo dhan Ilaahay soo dejiyey. Dee aad suuradda ku arki doonta inaanay meeshu masaajid ahayne bulidii jiirka ay tahay, iyadoo Ilaahay uu ka warramayo. Kadibna laba asxaabi buu diray, soo dumiya buuhi, oo intoo la dumiyaa la soo gubay, nimankiina ay kala carareen. Waa meeshii la doonayay in lagu qariyo Abu Camir alraahib almufsid, ninkii markaa ka fakaday Madiina. Taasina qisadu iyadoo faahfaahsan bay noo iman doontaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn keliya markii uu sii socday mid ku jahaysanuun meesha laydhaa Tabuuk, laakiin wuxuu ku xisaabtamayay inuu xaadho oo uu safeeyo jidka uu sii marayo. Marka qabaa'il badan oo col ahaa ayuu halkaa qaarkoodna heshiis la qortay in cashuur ay bixiyaan oo maaragtay wixii islaami waaya ay nabadgelyo bixiyaan, iyagana magan la siiyo. Qaarkood oo diidayna, sida ninkii Duumatuljandal la odhan jiray, wuu weeraray. Khaalid ibnu Waliid buu yihi: "Xoogaa cola kaxayso, 400 oo ninoo isagana ha lasoo qabto." Duumatuljandal ninkii la odhan jirayna waa tii lasoo qabto. Ereyadaa uu marayo si aan dee jidgoyn loogu gelin oo col xagga dambe aanu uga imanin, sida caqliga iyo sharciguba keenayo, xaggii ka dambaysay isaga iyo Tabuuk iyo Madiine udhexaysoo dhan wuu safeeyey. Markaa kadib uu dagaalka bilaabay, Ilaahayna waa kusoo guuleeyey. Facaada cawdatan mubaaraka, wuxuu soo noqday isagoo guulaystay oo ay soo dhoweynayaan dadkii Madiine ku noolaa ee mu'miniinta ahaa, oo ay qasidooyinkii tirinayaan habluhu marka ay tiriyeen kolkii ay kasoo uu nebigu ka yimay Maka: dalaca albadru calayna Min haniyati alwadaaci wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daaci. Iyagoo ku faraxsan nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa masaafadaa dheer waa 600 iyo siyaado kilomitir wey, intaasoo la lugaynayo, gaarigaaba lagu daalayaaba, intaasoo la soconayo oo Ilaahay uu kasoo nabadgeliyey. Dadkiina markaa waxay bilaabeen nimankii munaafiqiintana intay soo jilba joogsadaan inay miciinsadaan wallaha. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lanu'mina lakum. Waxba ha cudurdaaranino, ha dhaaranina, idin rumaysan mayne ku dheh. Muuqaalka ay suuraddu bixinaysaa waa kaa weeye, iyadoo nataa'ijka meesha ka muuqanayaana ay tahay dadku inay ahaayeen wakhti walba dad jacburahoo isku dhex jira, saabiqii, muqtasidkii, munaafiqii. Waxaa kaloo meesha ka soo baxaya kifaaxan inuu iyo xaqan iyo baadilka sidaa inay u legdamayeen, wakhtina aanay kala nasanaynin, marba cidda mabda'eeda ka run sheegta ay gacanta sare yeelanayso. Waxyaabahaynu ka fahmayno waxaa ka mid ah asxaabta Nebi Maxamed inay ahaayeen qarni qaaliya oo Ilaahay u diyaariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagoo cadadkaa leh oo waxa soo hadhayba uu yaraa munaafiqa mooyaane, ayay wakhtigaa haraadka badan ee kulaylka badan ee colkiina waxaa loo bixiyay dagaalkaa jeyshul cusra, waa dagaalkii cuslaa weeye ee adkaa. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalada kale had iyo jeer marka u baxayo jihada wuu yara maldihi jiray, kan toos buu u caddeeye, wuxuu ihi halkaynu ku baxaynaa ama munaafiq war ha sii sheega ama yuu sii sheegayne, si aan dadku arrinka ula sahlanaanin, war waa Tabuuk buu halka lagu baxayaa, waa Tabuuka ogaada. Marka muuqaalka xaaladaasi ay lahayd iyo dagaalkaasi uu lahaa iyo sida aayaadku ay uga warramayaan waa taas weeye. Marka waxaynu isku dayi doonaa inaynu carabka ku fududayno laqbada iyo isasaarka aayaadka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: low kaana hadduu noqon lahaa dagaalkaasi caradan qariiban, bagaash dhow ama alaabo dhow, qaniimad dhow haddii lasoo qaadanayo, wa safaran qaasidan iyo safar gaaban, la tabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat waxaa ku fogaatay calayhim iyaga ashuqa, masaafadii baa ku fogaatay, eeryadii la soconayay. Wasayaxlifuuna billaah, munaafiqiintu Ilaahay bay ku dhaaranayaan, waxay leeyihiin low istadacnaa, haddaanu dagaalka kari lahayn, la kharajnaa macakum, waanu idin raaci lahayn, waanaanse karayn. Yuhlikuuna anfusahum, nafahooday halaagayaan, gaalnimay ku rideen iyo munaafiqnimo, naar bay u badheedheen. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna wuxuu og yahay, innahum lakaadibuun, inay beenaalayaal yihiin. Asraar baa Ilahay uu sheegaya. Qur'aanka mucjisnimadiisay ka mid tahay annahu yucabir camaa fi damiir, inuu ka warramayo inooga sheekaynaya quluubta addoommaha waxa ku sugan. Nidaam kale iyo war kaloo taa ka sheekaynayaa ma jiro, quluubtii dadku ka warramaya. Haddii carad uu noqon lahaa, caradku waa badeecad dhow oo intoo la taga un layska soo qaadanayo, amba qaatee qaado, meeshu hadday to aayar lasoo dhufanayo, safarkuna qaasid noqon lahaa uu gaaban lahaa, way ku raaci lahayn. Laakiin shuqadaa fog, masaafaday ogyihiin intay jirto, la way yaqaanaa dalka eh. Sidaa daraaddeed baa walla miciinsadeen, haddaanu karayna maanaan kaa hadhnayn, laakiin waanaan kari karayn, dumarkiibaa sidana, duruuftiibaa sidana, dhaqaale ma jiro. Qofku wuxuu hadduu islaa qofku wax sheeg, dee wax walba wuu sheegi karaa. Ilaahay baa sirtii fashiliya, wuxuu ihi nimankaasi naftoodiiba halaageen, cudurkay doorteen waa cudur dilaaya, yuhlikuuna anfusahum, waa cudur naar ku waarinaya, waa cudur gelinaya naara halka u hoosaysa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Cafa allaahu canka, Nebi Maxamedow, Ilaahay waa kaa dhaafaye, lima adinta lahum, maxaad nimanka ugu ogolaatay, maxaad ugu fasaxday inay ka hadhaan dagaalka, xataa yatabayana laka, jeer ay kuu muuqdaan, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, wa taclama alkaadibiin, kuwa beenaalayaasha ana aad ogaato. Laa yasta'dinuka, fasax ku weydiisan maayaan, aladiina yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, mu'miniinta Ilaahay iyo aakhiro rumaysani, dagaal an yujaahiduu, inay ku dagaalamaan, biamwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo naftooda inay ku dagaalamaan, taa fasax kaa weydiisan maayaan. Wallaahu caliimun bilmuttaqiin, Ilaahay baa ogsoon oo aad ula socda kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Innamaa yasta'dinuk, waxa fasax ku weydiisanaya ku odhanaya aan dagaalka ka hadhno, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro kuwaan rumaysnayn, wartaabat quluubuhum, qalbigooduna uu shakisan yahay, Fahum iyagu fii raybihim yataradaduun, shakigoodaasay ku noqnoqonayaan. Waxbaa sidaa usoo haraaciyayo, waa horiya dabadiid, horena uma socdaan, dibna uma socdaan. Yataradaduun, munaafiqnimadaasay ku noqnoqonayaan. Cafa allaahu canka, macnaha nebigu waa fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Dee isagu wixii ay u sheegeen buu daahirkiisii rumaysto, waa fasaxay. Kii cudurdaar sheegtay dee waad fasax baa tahay buu. Cafallaahu canka baa nabiga loo horraysiiyey. Waa hab cajiiba, macnaha canaanina waa ku jirtaa, waxaana loo horraysiiyey lagaaba dhaafba, laguma haysta imika, laguma haysta, ha ka nexin canaanta lagu canaananayo oo ilaahayba kaa saamax. Laakiin maxaad kuwan ugu ogolaatay inay ka hadhaan dagaalka? Jeero aad kala garata ka runta sheegaya, ka beenta sheegaya, maa taariikhdiisii hore eegtid, maa tijaabo marisid. Canaantaasaa ku dhacday nebiga. Marka jihaad loo baxaya, marka dan guud la hayo, marka arrin muhiima la hayo, qof mu'minahoo iimaanlahoo ilaahay iyo aakhiro rumaysan istiidaan samayn maaya buu lahay. Istiidaan macnaha waxa weye an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkooda inay ku dagaalamaan. Qof ima iimaan iyo le rumayn ilaahay iyo aakhiro uu rumaysan yahay, kaasi fasax ku weydiisan maayo, ku odhan maayo naftayda iyo maalkayga baan iskala joogaya. Ma dhacdo taas. Ee dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaankoodu dhab ahaa waa kuwa ka ilmaynaya ee ka xun inay dagaalkan ka hadheen, ee ele ha iga reebin, ha iga reebina nebiga erga u diranaya. Midi nebiga erga wuxuu u diranaya aan ka hadho, midina nebiga wuxuu baryayaa oo ka ilmaynaya aan raaco. Marka labadaasii baa ilaahay dadkii u kala saaray. Innamaa marka kuwaa hore waxaa la wataclam wallaahu caliimun bilmuttaqiin, wallaahu yaclamu inahum lakaadibuun. Labadaasaa midna beentiisa wuu ogyahay ilaahay, midna taqwadiisa wuu ogyahay. Asalkeedabana haddii lagudhaa shaygaa ilaahay baa og, ilaahay baa og, dee ku xumaan ku ogaadayna ayaan darra intaasaa ugu filan, ku ammaan iyo wanaag ku ogaadayna khayr intaasaaba ugu filanba. Saa daraaddeed baa ilahay ui wallaahu yaclam wallaahu caliimun bilmuttaqiin. Innamaa yasta'dinu, waxa fasax ku weydiista uun aladiina laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, ilaahay aakhiro kuwaan rumaysteen. Qofka aan liiska aakhiro ugu jirin, aakhiro u diyaargaroobay baa naftiisa iyo maalkiisaba ku bakhayla, ee qalbigiisa uu shakisan yahay, ee shakigiisaa ku jaawareeray, yataradaduun, ku jaawareersan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa qofka muslimka ah qawiga ah danta guud aad buu qiimeeyaa, masaalixda caamka ee ummaddu ay leedahay, diintu ay leedahay, had iyo jeer wuu qiimeeyaa. Laakiin qofka bartiyaqaanka ah dee waxba uma kordhayaan. Bartiyaqaan bari uma korodho, soomaad maqal. Macnaheedu waxa weeyaan qofku kol hadduu dan guud meel iska dhigo, masaalixda ummadda iyo masaalixda diinta wax horumarha uu ka samaynayo kol haddaanay shaqadiisaba ahayn, dee waa kan eeddu ay ku dhacday. Dadka mu'miniintahay badbaadada ummadda, badbaadada diinta iyo dacwadda iyo khayrka ayay u taagan yihiin, naf iyo maalba usoo baxeen. Kuwan kalena munaafiquna wuxuu uhi tayda uun, tayda uun. Munaafiqiintiiba astaamahooda ilaahay uu tilmaamayaa caddaynaysa munaafiqnimadooda. Walow araaduu lkhuruuj, hadday dooni lahaayeen inay dagaalka u baxaan, la acadduu lahu cuddatan, la acadduu lahu waxay u diyaarsan lahaayeen cuddatan, diyaargarow, diyaargarow bay geli lahaayeen. Walaakin kariha allaahu, ilaahay baa wuxuu nacay inbicaafahum, bixitaankoodaba ilaahay baa nacay. Fa habbatahum, wuu reebay, waa kaa idinka habsaamiyey. Wa qiila waxaa lagu yidhi uqcuduu maca alqaacidiin, iska fadhiya kuwa fadhiya la fadhiya, maatida la fadhiya buu shaydaanna u waxyooday. Low kharajuu fiikum, hadday munaafiqiintu idinla bixi lahaayeen, idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinmabay kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad. Khabaalku waa kala tuur. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, dhexdiinnay guclayn lahaayeen. Maxay rabaan? Yabquunakum alfitna, iyagoo idin ibtilaynaya oo idinkala eryaya. Wa fiikum waxaa idinku jira haddaa asxaabta tihiin sammaacuuna lahum, qaar ka dhagaysanaya waxay sheegayaan. Wallaahu caliimun biaalimiin, dulmifalayaasha ilaahay baa yaqaano ogsoon. Intaasoo dhan waa astaamihii munaafiqa. Wuxuu ilaahay inoogu sheegayaa ummadda dambe ha ka dheeraadaan, waa cudure. Haddii iminka dhakhaatiirtu intay warbaahinta ka hadlaan ay jeediyaan cudurkaasaa jira, cudurkaasaa jira, intuba waa cudurrada la kala qaado ee faafa ee ka feejignaada, dadku iyagoo aroorta iska ilaalinayaad arkaysa wala war waa tii la sheego cudurkaasina wuu jiraa, cudurkaasina wuu jiraa, inaga ilaaliyo, carruurta ka ilaaliyo, dadka ka ilaaliya. Cudurradan baa ilaahay uu tirinaya subxaana wa tacaala.
Dad ay ku halaagsameena munaafiqu uu qaaday, waana cudur baahi karo. Dee mar haddii layidhi wa fiikum samaacuuna lahum, qaar baa ka qaadanaya. Kol haddii layidhi asxaabtii nebiga oo layidhi asxaabtii waa cudurkaa munaafiqa waa ka qaadi kartaan ama waa ka dhagaysanaysaan, kol haddii layidhi dad kalena maxaad u malaynaysa? Marka wuxuu Ilaahay ugu sheegayaa ummadda cudurkan si looga feejignaado had walay joogaanba. Marka Ilaahay wuxuu idhi hadday munaafiqiintu doonayaan bixitaan, laa caduu lahu cudda, diyaargarow bay dee u samayn lahaayeen. Oo waxaa la yidhi col hortii ayaa la hub samaystaa. Akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bikayri silaaxi. Oo sideedaba qofku waxa uu ku talagalsan yahay dee agab buu u samaystaa. Cuddadana Ilaahay baa faray, waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Ilaahay baa diyaargarowgana dadka faray. Munaafiqa calaamadiisii wuxuu Ilaahay ka dhigay diyaargarow dadka ay dagaalamayaan hubku iskaga celin lahaa iyo agabkiisii iyo wixii u dhigmi lahaa mabahayaba. Dee cudurkani maaha dadka muslimiinta inuu ku dhaco. Hadday aaminaan ummadaha ku jahaysan iyaga ee dalkooda iyo dadkoodaba doonaya ama dee isriixa socda, hadday iyagu iska aaminaan ummadihii kalena tabaabusho samaysanayaane aan diinta islaamka dee kasoo horjeeda, hadday tabaabusho samaysanayaan dadkii muslimiinta ahna ay iyagu guryahoodana iska dhisanayaan, gaadiidkoodana iska wataan, laamidoodana iska xadhanayaan, furuudkoodana iska cunayaan, oo wax diyaargarow agtooda uu yaalla aanu jirin. Kii diyaargaroobayna layidhi indhaha lagaa soo saaraya oo waa lagu haystaa. Dee waa kan Ilaahay, waa cudur ummado hore intuu ku dhacay cidhbaha gooyey, cidhbaha ayuu gooyey. Marka qofka shayga niyada ku haya jihaadka la idhaahdo, tababar buu qaadanayaa, hubkiisu diyaarsanayaa, milatarigiisu hagaajisanayaa, ciidamadiisu tabaabushaynaya, dadkiisa ayuu ku wacyigelinayaa haddii diintooda iyo dalkooda lasoo weeraro inay isdifaacaan. Awoodda ugu horraysu taa ka dhigaya. Ilaahay baaba wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu nacay inbicaafa. Inbicaafku waa bixidda, inay kuwan idin raacaan Ilaahay baa karaahiyaystay buu nacayba, laannu xaqiiqadoodu ogyahay. Fa habatahum, tahbiitku waxa weeye wuu habsaamiyey, isagaa idinka reebay, isaga ayaa idinka reebay. Shaydaanna iyaga wuu u waxyooday oo wuxuu yihi uqcuduu maca alqaacidiin, kuwa fadhiya la fadhiista. Haddii lagu idhaahdo maatidii carruurta iskala fadhi, iyadoo la baxaya ninka lagu idhaahda adigu dumarkiiyo carruurta, dumarkiiyo carruurta nin usii noqo adugu oo iskala sii joog halkaa, macnaheedu waxa uqcuduu maca alqaacidiin, waxa uu ku qoran yahay liiska liita kaas. Alla waabuu ka warramayoo Ilaahay wuxuu og yahay waxa dhacay iyo waxa dhici doona, wixii dhacay iyo waxa dhici doona iyo wixii aan dhicinba. Wixii aan dhicin, yaclamu almumkinaat waalmustaxiilaat, wixii aan dhicinba hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa buu yaqaanaa oo uu ogsoon yahay. Lidaalik buu kuwii aakhiro tegey ee soo cawday yidhi Ilaahayow adduunyada nagu celi, haddii la soo celin lahaa waxay samayn lahaayeen buu sheegay oo wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh. Haddii intuu aakhiro laga soo celiyo kuwan cabanaya ifka lagu soo celin lahaa, halkii unbay gaalnimadii ka wadi lahaayeen. Nimankan munaafiqiintana wuxuu yidhi low kharajuu fiikum, hadday idinba raaci lahaayeen, maa zaaduukum ilaa khabaalan, khabaal bay idiin kordhin lahayen. Khabaalku waxa weeye fasaad, dadkoo diintooda laga fasahaadiyo oo wadajirkooda laga fasahaadiyo oo dagaalkooda iyo ciidankooda laga fasahaadiyo, waa khabaalku. Waa awdaca bimacnaa asraca, wala awdacuu khilaalakum, iyagoo degdegaya arki lahaydeen dhexdiina. Khilaalku waa dhexdiina. Nimankiioo guclaynaya ordaya, kanay war ka qaadayaan oo ka kale u geynayaan oo ka kale u sheegayaan, fitna idinka doonayaan. Fitna waxaa la idhaha dadka muslimiintaoo madaxa isla dhaca oo halkii ay dhan u wada jeedeen iyaguun iska soo horjeestada. Iyadoo colka nebigu kolonyaysanyo uu socdo ayaa laba addoon isku yaro dhaceen. Dee in la kala qabtoo la kala dhaqaajiyo midibo shaqadiisa doontaabay ahayd, laba qof oo shaqaalaah. Labadii bay ka faa'iidaysteena waxay idhaahdeen miyay sameeyeen? Waqad facaluu. Munaafiqii baa Ibnu Ubay la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahy Maxamed kooxdiisi ma maantay feerjilib iyo laad idinla dhaceen? Taa waan garanaynay. Wallaahi haddii Madiine lagu noqdo ka sharafta leh wuxuu ka saari doonaa ka dulaysan, layukhrijanna alacazu minha aladal. Waa ka aayaadka Ilaahay kusoo dejinaya subxaana wa tacaala. Waxaa iska macruuf ahayd nebigoo asxaabta dhex taagan munaafiqiintu intay wax ku afuufaan sida shaydaanka, in dadkii oo jahaysan oo karaya un qaarkood la arkayo oo ku sigtayba inay dagaalamaan oo qabyaaladay ku dagaalamaan. Wa fiikum samaacuuna lahum, qaar baa idinka mida iyaga dhagaysanaya oo tol moodaya oo mu'min moodaya oo sawkii odaygu caynkaa yidhi odhanaya. Waa khatarta Qur'aanku waxyaaba uga digaya Waxaa ka mid a sirta halkan Ilaahay uu ku sheegay, wa fiikum samaacuuna lah. Marka had iyo jeer kol haddii la yidhi asxaabtii nebigaaba qaarkood ay suuragal ahayd munaafiqu inuu wax u sheegi karo, dee ummadda kale maxaad u malaynaysa? Nimankani waa niman afmiishaariina, waa nin xad soo xidhaya aanu jirin. Qofka muuminka ay markuu wax sheegayo, wixii runa buu ku dadaalaa, wixii xalaala buu ku dadaalaa, wixii waaqicee dhacay buu ku dadaalaa. Laakiin qof waddaduu doonaba maraya, siduu doonaba waxu sheegaya, dee dadka kolba furuhu ku istaari karo. Ma qabyaalad buu ku istaarayaa? Mar wuxuu odhanaya reer hebel hadaatiin, mar wuxuu odhanaya waa lagu dhacay, mar wuxuu odhanaya waa hebel baa ka dambeeya, mar waxanaa soo socda. Marba luqadu wax ugu sheegaba, dariiqada uu istaaray wuu yaqaana. Wallahu caliimu biaalimiin. Laqad ibtaqow buu Ilahay yidhi, way dooneen alfitnata min qablu, fitnay hore u dooneen. Wa qallabuu laka, waxay kuu rogrogeen al umuura arrimaha, xataa jaaa alxaqu, jeeruu qur'aanku yimi, wa dahara amrullaah, Ilaahay diintiisiina ay daahir noqotay, xoogaysatay, wahum kaarihuuna, iyagoo nacaya. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi, aan kuu sheegay Nebi Maxamedow, man yaquulu, mid odhanaya, idan lii, ifasax oo iska sii kaydaayo dagaalka yaan raaci, walaa taftinnii, ha i ibtilaynin, ibtilada iga ilaali. Alaa hooyaay buu Ilahay yidhi, filfitnati saqatuu, fitnadiiyo balaadii ugu weynayd bay ku dhaceen. Wa ina jahannama, naarta la yidhaahdaa, la muxiitatun bilkaafiriin, gaalada gaadh bay ka qabanaysaa naartu, way koobto, bartankay ugu jiraan. Nimankani fitnadanaan idiin sheegay baa Ilaahay uu horay u galeenba, asxaabtay kala jabiyeen, way isku direen. Dadka wixii dhib yimaada iyo wixii naxli soo toosa ee ummadda hore usoo dhex maray iyagaa sababu ahaa. Waatan aynu ka soo warramaynay iyagoo isku dayay Nebi Maxamed inay dilaanba calayhi salaatu wasalaam. Waqallabuu lakal umuura, arrimaha la rogrogay, habeenkiibaa loo fikiray, habeenkiibaa loo fadhiistay, war maxaynu ka yeelaa, war maxaynu nidhahnaa, war maxaynu fulinaa. Qallabuu laka alumuur waa qorshaynta habeenkii la isla eegayo. Markuu nebigu Madiine imanayay iyo markuu yimi, marna say uga joojin lahaayeen bay ka fikirayeen, marna say uga saari lahaayeen, ilaa xaqiina uu yimi arrinkii Ilaahayna, wa dahara amrullah, oo ay arkeen nebigii oo kor u sii socda isagii asxaabtiisu, islaamkiina xoogaysanayu ballaadhanayo, iyagoo nacaya. Walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Waxaa ka mida wa minhum, wa minhum baa bilaabmaysa. Waxaa ka mida suuradda cale suuratu lmuqashqisha wa suuratu lfaadixa, waa suuraddii fadeexadaynaysay cadowga Ilaahay. Waxaa ka mida mid odhanaya ii idanoo iska kaydaah oo ha ifitnaynin. Waa ninkii Jad bnu Qays la odhanayay buu nebigu markuu kasii anbabaxaya Madiinuu ka googoosanayay ayuu la hadlaa, wuxuu ihi hal laka fii jallaadi bani lasfar, war nimankii reer Yurub baa lagu duulayaaye, dee maad ka qayb qaadatay dagaalkooda? Markaa wuxuu idhi xagga dumarka ayaan maaragtay, yaa rasuulallaahi aw ta'danu lii walaa taftinii, fawallaahi laqad carafa qowmii maa rajulun ashadda cajaban binnisaa'i minii, wa innii akhshaa in ra'aytu nisa'a bani lasfar anlaa asbara canhunna. Tolkaygu way yaqaanaa nin xagga dumarka ku yara ba'an inaan ahay, noocaa marka aan arka halkaa joogana waxaan ka yaabayaa inaan naftayda kaba xejin waayo, tu addoonhayo tu la qaba iyo mid kale toona. Marka waxaa laga yaabaaba meeshii inaan dembi ku dhaco. Waa xaaraami sheeganaya inuu xalaal miiranayo. Munaafiqiinta astaamahooda waxaa ka mid a isagoo mufsida ayuu muslix sheeganaya, isagoo xaaraan ku jira ayuu inuu xalaal miiranayo mutawaric yahay ayuu sheeganaya. Waa cudurrada nimankan ku dhacay. Ilaahay baa tilmaama, wuxuu ihi fitnadii waabay ku dhaceen, alaa filfitnati saqatuu, fitnadii diinta, fitnadii caqiidada, fitnadii munaafiqnimadu ku jiraada. Gaalnimada iyo sinada yamaa weyn, bal ka soo qaadba inuu ku dhaco oo tuu imika ku jiraa ka weynba oo kufri ah. Kufriga uu imika ku jiro ayaa sinada uu sheegayaba ka weyn. Fitnadiiba way ku jiraan, naarna ehel buu u yahay. Marka ku ogow munaafiqa wuu isu kaa sharxayaa, wuu isu kaa macaanaynayaa isagoo qof liita ah. Astaamihii munaafiqa mid kale haddana Ilahay uu sheego, wuxuu uhi in tusibka xasanatun tasu'hum, hadday ku asiibtood hesho xasana wanaag, tasu'hum, iyaga way xumaynaysaa. Wa in tusibka musiiba, hadday balaaya kugu habsato, yaquuluu, waxay odhanayaan munaafiqiintu, qad akhadnaa, waanu qaadanay, amranaa, go'aankayagii, min qablu, horaanu u qaadanay, sawtaan go'aankayaga hore u qaadanay. Wayatawallow, way kaasii jeesanayaan, wahum farixuun, iyagoo ku faraxsan muslimiinta dhibaatada soo gaadhay. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, lan yusiibanaa, annaga naguma dhacaya haddaanu muslimiinta nahay, Ilaa maa kataba allaahu lanaa, Ilaahay wuxuu noo qorunbaa nagu dhacaya. Huwa mawlaana, Ilaahayaga ayaa hiiliyahayaga ah. Wa cala Allah, rabbi un falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saarteen oo arrinkooda ha u dhiibteen. Munaafiqu waxaa ka mid ah astaantiisa islaamka jabkiisa iyana wuu ku farxaa, islaamka guushiisana wuu ka naxaa. Dadka muslimiintu magaca la sheeganayo meel kula nool yahay, adhax jabkoodu ku farxaya iyo ka adkaanta cadowguu ka adkaado, guushoodana wuu ka naxayaa. Wuxuu leeyahay armay bidhaantaadu muuqataa oo dhabarka lagu soo qabtaayoo lagu arkaa. Marka arrin aad u khatar badan weeye dad muslimiin ahoo cadow ka adkaaday, mid dhow iyo mid dheerba, inuu qofku ku farxo. Waxyaabaha Ilaahay uu ku cuqubeeyana waa ka mid, sida taariikhda dadka muslimiinta haddaad akhrido, ummad kasta oo ama qayb kastaoo muslimiinta ka mid ahoo kuwo dhibaata ay ku dhacdo walaalahooda ah ku farxa, waxa macruuf ahayd kolkaa taariikhdii Tataarka iyo tii Andalus iyo tii Saliibiyiinta iyo dib ugu noqoto, musiibadaa Ilahay iyagana uu ku sallidi jiray. Musiibadaasi waa nabsi dhaca buu ahaan jiray. Marka qofka walaalka ahee ee muslimkaa, xataa hadduu doono dhibaato iyo fitno badinma idinka ha idin dhex marto, ay isdisheen oo iscolaadsateen, laakiin balaayo ka weynun weeye taasi. Ka isaga ka adkaada adna wuu kugu jahaysanay, wuu kugu jahaysanyayo, dee wankii caddaa iyo kii madoobaa baa tihiin. Sidaa daraaddeed inuu qofku ka naxo oo uu ka murugoodo oo u duceeyo oo wixii ku tari kara mooyaane, kuwiirsigu aad iyo aad bay u khatar badantahay. Kuwiirsigu walaa tushmit biya alacdaa waa dareenka cadowga weeye, laakiin dareenka qofka mu'minka maaha. Munaafiqu xaaladiisu waa nooca. Marka yay dhicin dadka muslimiinta ahi hadday yihiin qabaa'il iyo hadday yihiin qaybaba inay isku wiirsadaan, waa arrin aad u khatar badan weeye. Ilaahay ow balaayadaa ka dulqaad, anigana annagana hana soo gaadhsiinin, iyo taageero wixii uu kari karo qofka ayaa la gudban. Saasaa Ilahay uu ku tilmaamay. Waxay leeyihiin qad akhadnaa. Marka hore xasana haddaad hesho, xasana, guul baa la gaadhay, qaniimad baa la helay, dal baa la xoreeyey, islaam baa faafay, way naxayaan. Tasu'hum, way xumaynaysaa, muruga ayay isu baxayaan. Hadday musiiba kugu dhacdana waxay leeyihiin qad akhadnaa amranaa min qabl, qad akhadnaa amranaa min qabl, go'aanka iyaga horaan u qaadanay, rag iskuma jire eh waataanu tashannay, waanu arkaynay inaanu dagaal ahayna dab isku tuurnimo u yahay. Marka annagu kolkaa waanu ka soo hadhnay, saa daraaddeed khadka iyagu istaraatiiji buu ahaa. Marka alxamdu lilaahi bay leeyihin, halkaasay taagan yihin. Wahum farixuuna, dee maxay kaley sheegaysaa? Wahum farixuun, way faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin dadka muslimiinta ee laga adkaaday. Waxaad u sheegtaa wixii dhacaaba inuu qadar yahay, Ilahay idankii hana lagu khaldanaadaba eh, wax waliba waa qadar, qadar. Marka qadarka u daliisho, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaana. Looma daliishanayo gafay dadka muslimiinta galaan, laakiin musiibada cadow ka timaadaa waxa weeye wax qadarana ummadda kollayba wax lagu tusaya, waxa laga bixi karaa. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, iyagoo Ilaahay tala saarta mu'miniinta. Waaya, waxaa haddaba la barayaa sunnada Ilaahay iyo soo jireenka adduunyadan dhaca ee jira. Had iyo jeer haddii gaalada laga adkaado iyo haddii muslimka laga adkaado way kala duwan yihin. Muslimku waxa weeye labadaydaba, isaga xaalkiisu waa labadaydaba. Labadaydaba waxaynu uga jeednaa haddii uu adkaadana wuu horu maray, haddii laga adkaadana wuu horu maray, labadaba isagu oo adduunyo iyo aakhiro dhan walba wuu ka horumaraya. Laakiin ka gaalka ahay isagu ma laha qaacidada ah labadaydaba. Haddii uu adkaado waa laga yaabaa maalmo inuu sii warwareego, laakiin haddii laga adkaado horey buu naarta ka gelaya. Tanna waa lagu qancinayaa munaafiqiio, waa loo sheegayaayo waxa mu'minku uu leeyahay baanu munaafiqiiyo gaalku lahayn. Saa daraaddeed baa dareenkiisu uu leexsan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, hal tarabbasuuna binaa, annaga miyaa nala sugaysaan haddaad tihiin munaafiqiinta, ilaa ixda alxusnayayni, laba wanaag badan midkood uunbaa annaga nala sugaysa, oo ama ah guul ama ah inaannu shahiidno. Wa naxnu natarabasu bikum, annagu waxaannu idinla sugaynaa gaalada haddaad tihiin, an yusiibakum allaahu, inuu Ilaahay idinku rido, bicadaabin min cindi, cadaab agtiisa ka yimi, aw biaydiina, ama gacmaha iyagaba laydinku cadaabo oo aanu gawda idinka saarno. Fatarabasuu innaa macakum mutarabisuun, suga, waa idinla sugaynaa waxa dhaca. Qul waxaa tidhaa anfiquu, bixiya, dawcan, idinkoo doortay waxbixinta, aw karhan, ama diidanba, lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo waxa bixisaan haddaa munaafiq tihiin. Sababtu waxa weeye innakum kuntum qowman faasiqiin, dad Ilaahay ka fogaaday baa tihi.
Wamaa manacahum, ma diidin buu Ilahay yidhi, an tuqbala minhum nafaqaatuhum, in nafaqadoodiiyo waxay bixinayaan laga aqbalo ma diidin, ilaa annahum, iyagaa waxay noqdeen, kafaruu billaahi wa birasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisiiba way ka gaaloobeen. Maxaa lagaga aqbalay markaa? Walaa ya'tuuna asalaa, salaada ma yimaadaan munaafiqiintu, ilaa wahum kusaala, iyaga oo cagajiida oo tacbaana ayay salaada yimaadaan. Walaa yunfiquuna, munaafiqiintu wax ma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuun, iyaga oo kahanaya oo diidan oo diiqadaysan ayay hooya oo ku go'a arrinkoodu, waxbixintoodu waa macalkaraahiya. Saasaa Ilaahay u sawiraya subxaana wa tacaala. Asalkeedaba nin Ilaahay qalbigan yar iyo maskaxdan iyo waxaan oo dhan abuuray cid uu ka warbixinayaa libdhi kari mayso, libdhi kari mayso. Horay uga mahmaan Soomaalidu, waxay idhaahdeen: isha dabana uunka arkaya, uurka dabana Ilaahaybaa arkaya. Haa, dee ka isha isku qabtay innagu waynu arkaynaa inuu wax ka sii yihiin, laakiin ka uurka isku qabtay inoo dabay dee Ilaahay baa inoo sheegaya subxaana wa tacaala iyo asraartiisa. Waxa annaga nala sugtaan ixda alxusnayeyn. Sidaa daraaddeed ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka mujaahidkaa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday laba miduun: inuu cadowga ka adkaadu guulaysto oo nasri uu hela iyo cisi iyo sharaf adduunyo, iyo inuu dhinto oo uu shahiidu horay jannada ka galo. Waaba labadaasuun, labadaydaba weye, dhanna kuma qadaya isagu. Waa ixda alxusnayeyn. Annagu laakiin waxaannu idinla sugaynaa cadaab Ilaahay uu idinku ridayo min cindi, ama gacmaha iyaguba idinku cadaabaya oo waa idinka adkaanayna. Haddii iyagii laga adkaado gacmihii bay ku cadaaban yihiin, haddii ay dhintaanna Ilaahay cadaabkiisiibay gelayaan. Mar walba waa cadaab, waa faariq kabiira, waa hadaf weyn oo ay ku kala duwan yihiin labada qofee dagaalamaya, oo qofkani qaanacaad weyn buu ku qabaa kol haddii halkani ay tahay meeshii ugu habboonayd ee bahasha nafa hadday soo socotay, halkii ugu habboonayd ee la dhigi lahaa kol hadday tan tahay, waa qanacsan yahay. Wuxuu leeyahay bahashu marunbay bixi lahayde, dee meeshani waa meesheediiyo maxaabaad u joojinba, haddii Ilaahay qadaray waa halkii ugu habboonayd, waa qanacsan yahay. Kan kalena waa cagataalaynaya. Suga, annaguna waa idinla sugaynaa. Waxbixintii baa Ilahay uu ka hadlay. Waxbixintii ama dawcan ha u bixiyeen, dawcu waa iyagoo aqbalaya, karhantuna waa iyadoo la dirqiyayo. Lan yutaqabala minkum, anfiquu dawcan aw karhan lan yutaqabala minkum. Ama ogolaada ama diida oo waxa bixisaan lama aqbalayo. Faasiqiin baa tii. Halka dambena iimaanlaawayaal baa Ilaahay ku tilmaamay. Iimaanlaawe isla markaana faasiqa, dee maxaa lagaga aqbalay? Wuu sababeeyey Ilahay. Haddaad isweydiin lahayd ood odhan lahayd war qofkan waxbaabuu bixiyo, talo maxaa loogu diiday? Talo waxbaabuu bixiyo, maalkiisiibu wax ka quudhaye, sawtii lalahaa wax bixiya, talow maxaa looga aqbali waaye? Dee Ilaahay wuu kuu sheego, wuxuu kuhi innakum kuntum qowman faasiqiin. Waxaa labaaduu yidhi wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatu, ma diidin in la aqbalo nafaqadoodii, ilaa annahum, waxaa diiday inay noqdeen nafaqadii in laga aqbalay waxbixintii waxa diiday iyagiibaa waxay noqdeen kafaruu billaahi wa birasuulih. Bal kaafir, kaafir maxaa wax loogu qori doonaa? Aayaddu qaacidada caddayse waxa weeye shay kasta oo biriya iyo camal kasta oo tabaruca iyo samafal kastaoo qofku ifkan uu bixiyo, hadduu iimaan waayo waxba kama jiraan weye, wuu kala daatay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaa laga dhigay dambas la afuufay oo kale, dambas dabayli qaaday, maxaa ka soo hadhay? Mar haddii uu yahay waxaas waxaan iimaan, qofkaas samafal kastoo badanba ha sameeye, kol haddaan iimaan jirin halkaasu maray. Astaanta munaafiqa waxaa ka mid a, eega oo walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala, salaadda iyagoo caajisa yimaadaan. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, cadiyadana waxay bixiyaan iyagoo karaahiyeysanaya. Bal cudurkan iska ilaali, cudurkani inuu inagu dhaco waana iska baadhaa. Oo asalkeedaba qofku markuu caafimaad qabo cunadiisa iyo camalkiisaba abateed buu helaa. Hadduu wax cunayana abateed buu hayaa, haddii uu camal qabanayana wuu ku faraxsan yahay. Laakiin hadduu cudur qabo oo uu xanuunsanayo, cunaduna uma dhadhanto, camalkana nashaado iyo firfircoonaan kuma qaban karo. Hebel wuu xanuunsanayaa, cunada qaybtaa ma cunayo, waxna ma cuni karayo. Hebel wuu xanuunsanayaa, shaqadiisii ma soo qaban karayo. Nimankii cudurkana haya. Qofka muuminka ah wuu caafimaad qabaa, cibaadadu dhanbay u leedahay oo markuu deeqda bixinayo wuxuu dareemaya inuu isagu danaysanayo, dabeetana wuu degdegayaa, firfircoonaan buu leeyahay. Laakiin xanuun aad u khatar badan oo dilaayahoo Laabta ugu jira ayaa kan hayo nifaaq la yidhaahdo, kaasaa dhadhan ugu samayn waaye salaadii iyo macnaa cibaadadii iyo cadiyadii uu bixin lahaa, labadiiba wax dhadhana uma samaynaya. Dabeetana hareeruhunbuu eegayaayoo marka la arkayana wuu soo daahirayaa salaadii, marka kalena wuu iska libdhayaa. Waxbixintiina haddii saa loo bixiyo isna wuu ku darayaa si aan loo soo eegin, haddii kalena wuu iska haysanaya. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka asraartooda iyo acmaashooda ayuu ifka usoo dhigay ummadaha dambe caalamka imanaya iyo islaamka dambe si uu uga feejignaado cudurkan qofku ku dhici lahaana isaga ilaaliyo, ka uu hayana looga feejignaado. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.